Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Kuweyt ee xarunta wadankan oo uu kaga qayb galayo tacsida amiirkii geeriyooday ee wadankan, marxuum Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax. Garoonka diyaaradaha ayaa wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kuweyt. Waxa uuna ujeedka safarka ra-iisul wasaaruhu yahay in shacabka iyo dowladda Kuweyt uu la qeybsado geerida amiirkoodii Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax. Siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Danjire Axmed Ciise Cawad oo ka mid ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa ka warbixiyay ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo xildhibaano iyo halwadeenno xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa maanta soo gaaray magaalada Kuwait ee dalka Kuwait. Socdaalka ujeedadiisu wuxuu ahaa in dowladda Kuwait iyo shacabka Kuwait aan walaalaha nahay loo soo gudbiyo, lasoo gaarsiiyo tacsida ummadda iyo dowladda Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaaruhu matalayo. Marka ra-iisul wasaaruhu berri wuxuu leeyahay socda kulamo mashquula. Wuxuu soo booqanayaa qabriga amiirkii dhintay, Allaha u naxariistee, kabacdina wuxuu tacsi u geynayaa amiirka cusub iyo tahniyad isla socda, isagoo uga tacsiyeynaya dhimashadii amiirkii walaalkiis ka horeeyey iyo ugana tahniyadeynaya in isaga uu noqday amiirka dalka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u gudbinayaa amiirka iyo madaxda Kuwait qadarinta iyo jacaylka ummadda Soomaaliyeed u qabto dalkan walaalaha nahay Kuwait iyo madaxdooda oo runtii ah dad dadka Soomaaliyeed qadariya oo jecel oo aadna u soo dhaweeya una ixtiraama.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Kuweyt.